Bal maama soo dhowow, bal waxaa sheegaysaa in wiil uu kaa maqan yahay.
Haa hooyo macaanoo, wiil baa iga maqan.
Bal wiilkaas oo siduu ku maqnaaday, bal waqtiga haddii aan la wadaagto.
Hooyo, wiilka Islii joogay, California ku noolaa, meel baa shaqo laga siiyey. Gabar bo iyo dad qaraabo oo iska saayina yaa shaqa macnaha usoo raadiyey. Shaqada waxaa looga soo raadiyey Maaliya, laga soo helay dukaan uu gado. Dukaankana wiil horaa gadaya oo sii joogay. Mar maadaama gabadhii soo codsatay kan inuu la shaqeeyo wiilka ee qaraabada ay ahayd, wiilkii wuu baxay bishii sagaalaad 25-tii oo Arbaco ah yaan ka soo watiyey, muxuu ahaa, Islii oo tagsi aan ka saaray. Gabadhii muxuu ahaa soo codsatay iyo ninkii qabay waa israaceen iyo wiilkii meeshii Maaliya la tagay, qadaa lagu karsaday, way soo noqdeen reerkii, waxay u soo noqdeen muxuu ahaaye Nairobi dib ugu soo noqdeen, Islii dib ugu soo noqdeen. Wiilkii niska wuu joogay, casr wuu tukaday, waan la hadalnay hooy meeshii maadaama dhoweyn, laakiin waan tagu dhanna waan ku tagay, ma garat.
Waa gartay.
Maqrib markii laga soo baxay oo rabay inaan ku celiyo wiilkii, wuxuu dhahay hooyo, muxuu ahaayey, wiilkii kalaaba soo hadlo. Maqrib markii laga soo baxay, salaad subax markay ka soo baxeen oo masaajidka ay ka soo baxeen, dukaanka salaada maqrib way oo dukaanka hortiisa ah qaarna saa u fafadha asaga wiilkal kan kalena dad uu adeegay umaad gaari la soo hordhigtay, shiiq indhaha maq loo xiray, wiilka waa lagu tuuray, maba uu barinba habeen.
Marka yaa ku tuhumaysaa is leedahay cidda wadatay?
Hadda cidda wadata waxay ku tuhmaya maba ka saaybo.
Laamaha amniga mala xiriirtay?
Laamaha amni waa la xiriir, meel kastaan waa la xiriirnay, waan leenahay dad indha shareeran oo hadda gaari ka soo dego ma wata un.
Haye.
Waka.
Waa tahay.
Dad hubaysana qore wataa iga watay wiilkaygani oo meesha ka watay haa.
Waa tahay. Laamaha amniga dabcan maku yidhaha baaritaanaan sameynaynaa si wiilka loo helo?
Baaritaana hadda waxay sameeyeen waan lahay, waxaan sameeyey intii macnaha karaankay waan sameeyey, inta ehelkayga waa ila ordeen, inta islaam waa ila ordeen, waa la waayaba, ma la haaya lagu leeyaba, maba la haayo, wadankoo ma joogaa lagu leeyahay. Ee ciriga dhul hadda meelu jiro dhul ma laqin, cirna ma laqin, hadda meelu jiro. Dadka dadweynaha waxaan ka codsanayaa in la ii raadiyo oo la ii garab istaago. Ninkan ruuxun kaga maqan yahay waa curadkaygii, waan seexan la'ahay, waan fariisan la'ahay, waan joogsan la'ahay, marka in ii saacideyaan rabo.
Inaa heshaa ku rajinaa. Dabcan waa maamo wiilkeeda uu ka maqan yahay muddo markaa la leeyahay. Sida maamada waxay inoo sheegtay dabcan in wiilkeeda la watay oo rag markaasi hubeysan, sida markaa iyadoo hadalka u dhigtay. Waxayna sidoo kale sheegtay in laamaha amniga markaa ay la xiriirtay, welina markaa war sugan aysan ka helin halka uu jiro wiilkeeda. Maama, waxaan ku rajaynaynaa insha Allah wiilkaaga inaa hesho.
Insha Allahu tacaala, tiisa daa gasho aan ka samro si dadkan gabdhahan hadda waa laga samray.
Annagana codkaada meel dheer gaarsiin doonaa.
Insha Allah way macaan oo meel dheer ii gaarsiiya. Ninkii laga samro ood xabaalato hadda waabad ka sabarta, aakhira iyo adduun baa loo joogaa. Laakiin nin aad ka samrin lagu leeyahay ma joogo, lama haayo, hadda waa kulaal weynaa jira meeshaas, aad baa u dareemaysin, kii wax dhalabo wuu dareemi karaa. Marka in adduunka oo dhan la ii gaarsiiyaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, isagoo nabad waxaan ka rajaynaa.
Wiilka magaciisa muxuu ahaa? Wiilka magaciisa?
Cabdiqaadir Cumar Shire la dhahaa, Cabdiqaadir Cumar Shire.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay maama. Inaa heshaa ku rajaynaa insha Allah.
Thank you.